Soo dhawow daawade, warbixinteena maanta waxay ku saabsan tahay nin 50 sano ku sugnaa cisbitaal, isagoo oo la sheegay in aanu wax cudurro sidaasi waaweyn aanu qabin. Bal haddaba maxa ay kula tahay, daawade, inuu joogay cisbitaalkaasi ninkaasi? Haddaba markii la sameeyey baadhitaano badan ayaa la sheegay keliya inuu qabo cudurka suuxdinta iyo sida oo kale fahamkiisa oo aada u hooseeya amba garaadkiisa.
Ninkan oo lagu magacaabo Charles ayaa waxa uu isbitaalka ku jiray muddo 50 sano ah, isagoo aan wax xanuun ah oo sidaas u weyn qabin. Charles ayaa waxa uu qabay suuxdin yar iyo waxbarashada oo xoogaa ku adkayd ama fahankiisa oo aan aada u fiicneyn. Ayaa markii ugu horeysay isaga oo 10 jir ah tagay isbitaalka. Waxa uu sheegay BBC-da in uu xaflado badan oo dhalasho ah uu ku qabsaday gudaha isbitaalka, isagoo aan jeclaysan halkan sii joogitaankeeda. Walaashiisa oo lagu magacaabo Marga ayaa waxa ay sheegtay in ay u dagaalamaysay sidii ay walaalkeed u heli lahaa meel uu xorriyadu ku haysto. Ugu dambeyntii, isaga oo 62 jir ah ayaa uu sanadkii aynu soo dhaafnay gacanta ku dhigay furihiisii ugu horreeyay ee guriga uu isagu degi lahaa. Qoyskiisu sanado badan ayaa ay u dagaalameen sidii uu u heli lahaa xorriyad ama xasilooni uu ku noolaan karo. Nasiib xumo, dad badan ayaa ku dhex xaniban nidaamka sidan ah. Baaritaan ay sameysay BBC-da Scotland ayaa waxa ay ku ogaatay in boqolaal ruux oo dhibaato ku qaba wax fahanka amba uu fahankoodu aada u hooseeyo ay ku xaniban yihiin isbitaalka amba ay ku nool yihiin meelo boqolaal meel u jira halkii ay qoysaskoodu degan yihiin. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa kadib tobanaan sano oo ay jireen sharciyo dowladeed oo qeexaya in uu muddo dheer ku jiro xarumaha caafimaadka. 2 sannadood ka hor ayaa dowladdu waxa ay u ballan qaaday dadka inta badan ay ku jiraan inay ku jiraan xarumahaasi ay ka wareejin doonaan, ay u wareejin doonaan guryahooda marka la gaadho bisha Maarso ee sanadkan 2024-ka. Balse xog ay heshay BBC-da ayaa waxay sheegaysaa in tirada dadka ku jira isbitaaladaasi ay sii badanayaan. Iyada oo la adeegsanayo sharciga xorriyadda xogta ayaa laga codsaday mas'uuliyiinta tirada dadka la dhibaataysan fahanka ee ku jira isbitaaladaasi in ay markii hore ahaayeen 173, haddana ay gaadhayaan 191 sanadkii aynu soo dhaafnay. Qofka gacanta ku haya Charles ayaa waxa uu sheegay in kiiskiisu uu caddeyn u yahay in uu qof walba laga caawin karo in uu bulshada ku dhex noolaado. Charles ayaa waxa uu yidhi: "Hadda meesha aan rabo ayaan wareegi karaa, waxa aanan ka soo qaadan karaa maqaayadaha ku yaala bannaanada waxaliya waxa aan jecelahay amba aan doonayo. Waxa aan jeclahay kalluunka iyo baradhada shiilan. Farxad ayaan dareemayaa, weligay xorriyad ma helin hadda ka hor." Waxa uu sheegay in uu jecel yahay in uu dhex joogo qolka fadhiga uuna daawado filimada James Bond. Waxa uuna haatan baranayaa sida wax loo kariyo, beerta gurigana loo xanaaneeyo, naftiisana uu u nadiifin lahaa amba uga shaqayn lahaa. Walaashiisa ayaa waxay sheegtay in ay sanado badan u dagaalamaysay sidii ay walaalkeed uga soo saari lahayd isbitaalka, uu u degi lahaa gurigu isagu leeyahay amba uu xorriyad ku dhex haysto. "Haddaba ha u malaynin," ayuu yidhi, "inay tani tahay sheeko khiyaali ah. Waxa i helay maaha wax hal habeen igu dhacay. Dad badan ayaa qayb ka ahaa in ay arrintan igu dhacdo, waxa ayna qaadatay muddo 14 sano ah." Qof walba in uu helo qof u dagaalama, qof walba inuu helo qof u dagaalama ayuu xaq u leeyahay. Dhakhtarka lagu magacaabo Sam City oo madaxa ka ahaa ururka caawiya dadka Dhakhtar lagu magacaabo Sam City oo madax ka ahaa ururka caawiya dadka naafada ah ee ku nool guryahooda ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan xirnay isbitaallo muddo dheer dadka hayn jiray 20 sano ka hor, inaga oo ogeyn in ay dadku ku dhex noolaan karaan bulshadooda." Dowladda ayaa haddaba sheegtay in ay dowladda hoose ee ka shaqeysa sida loo diiwaan gelin lahaa dadka ku dhibaataysan waxbarashada amba fahanka uu aada u gaaban yahay fahamkoodu ee ku jira cisbitaalada ku nool ee ku jira cisbitaalada kuna nool meelo boqolaal meel u jira guryahooda. Waxa ay bixinaysaa lacag dhan 25 milyan oo dollar si looga caawiyo dadkaasi in ay ku wareegaan guryahooda kuna dhex noolaadaan dadkooda amba bulshadooda. Wasiirka arrimaha bulshada ayaa waxa uu sheegay: "Waxaa naga go-an in aan arrintan xal u helno, balse sida xogta lagu sheegay waa ay adag tahay in xal loo helo."
Mas'uuliyadda sharcigan waxa ay dul saaran tahay dowladda hoose, annaguna waxaanu isku dayeynaa in aan si dhow iyaga uga shaqeyno arrintan bal in ay wuxuun iska beddelaan.